16,000 anaa iga taqaanaaye, aan heshiino, anaa adig aan wax ku heshiino, lacagta kaa siibaaye, aan wax ku heshiino.
Haye.
Waa ujeedaa halkaasay wada fadhiyaan cayriya, qabiilka ugu badan waa ugu lacagta badan Habargidir. Wax ku taageeraa ma aragta oo moral kuu dhisa xitaa ma hayno. Runaan ka wada hadlaynaa, ma hayno. Hoosay wada fadhiyaan, halkaasay wada fadhiyaan Habargidirti. Waa Sacad, waa Saleebaan, waa Saruur. Waxay dhahaya gabadha aan saan u daweyno, gabadhayni weeye, aan wax u qabanno. Ma laha inay Soomaali un kuu kacdo mooye, kuwan waxba ku tari maayo. Hoosay wada fadhiyaan. Anaa marka isxalinayo, anaa isxalinayo, anaa lacagta keenayo. Waxaan kaa rabaa laba arrinaad iga yeeli, lacagtan anaa bixinayo. Xanay baash u baahanta mugta inaan naa kuu sameeyo, xaaladaada la socota, dawada depressionkana inaan qaadato laga rabaa. Kadib aan ciyaalka u gudbi karnaa.
Adi dhakhtar maa taa, Daahir?
Ya?
Dhakhtar maa tahay?
Aan dhakhtar ma ah.
Ani dhakhtar muu taga hadda maku dhawayaa, dhakhtaraa u tagay.
Adee labadaas naga yeel, warka naga dhaaf, adee hana dhibin, hana dhibin.
Xanuunaan qabin qaadaha marka.
Dawada depressionka u baahan tahay way kaa muuqtaa, depression kaa muuqdo.
Igama muuqdo. Adi maa dhahoy waa kaa muuqdaa? Soo iga muuqdaa depression?
Ha. Way kaa muuqdo adeer, bebelor depression kaa muuqdo, ama vacation aan ku dirno oo lacagtan aan kaa bixiyo mar markhaati ka ah.
Vacationka xagga noo dhig iyo caawinaada. Xanuunka maba qabiyi, maxaa iigu dhadhajinay, iigu nabi?
Haddaad depression qabin way la oyne. Haddaad depression qabin, haddaad depression qabin, dhegayso, haddaad depression qabin ta gaari kaxaysa, gaariga maxaa kaa baabuur ugu dhifanay? Haddaad depression qabin maxaa keenaya?
Aniga waxay gelisay naagta xidigtaa shilka gelisay muku dhahoyo.
Waxaa la gelina iga dhaaf geliskan, waxaa iga dhaaf depression, waxaan depression waay aan ku xalino.
Ay Daahir Calas oo xaq mataqaanid, hoose iska aadaa kow dheh. Soomaalina way ku maqlowsaa meel kastay joogto. Ani depressionna ma qabi. Nin xaq ama cadaalad yaqaana matid. Ani aqliga ay qabsada, depression ima haayo. Walaale, Ilaahay dartii iiga daa depressionka. Hooyadayo baahana Xamar joogto, walaalayo masaakiina lacag iga rabo 700
Anaa hooyo biilka hooyana kaa bixinayo.
No, futadaada uraysaa u sheegay, futadaada urka badan aa u sheegay. Hooyaday markaa biilaysid ma hooyadaaya? Maxaa ma markaa hooyaday biilaysid forever hooyaday biilay ma cunugayga xanuunsan?
Anaa kaa bixinaya biilka hooyo bil walba, intaa rabto sheeg, anaa kaa dhiibayo.
No, maya, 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 maya. Ma wiilkayga caawine, ma gabdhayga hooyo u noqone? Qof xanuunsan muxuu yahay? Adduunka xanuuna ugu necebahay, xanuunka waalida adduunyada ugu necebahay. Mana xanuunsaniyo walaale, xanuunka miiga daynaysaa aa iga daba wado.
Fiiri, aniga kuma dhin xanuun, waxaan ku dhahay depression aa ku haya.
Cararaa hadda dhaqaatiir ma raadiyaa? Dhaktar Nuuna mu ku cararaa? Ma weydiina dhaktar.
Yaa Ilaahay yaqaan. Waa kana aniga see u caawin karaa Soomaali? See aniga gabadha marka u caawin karaa?
Ee ma xanuunsaniye. Ee ani ma xanuunsaniye, maxaa nabe?
Fiiri, aniga Seriousan, aniga qof xanuunsan inaan ku ciyaaro ma rabo. Aniga seriousan waxaan rabaa gabadhii waa u idiin jeedaa, habarkii hoosaa wada fadhidiin gabadhe hortiinay ku dhimane.
Maba xanuun nabe.
Aniga laakiin lacagtiidan quura, anaa jeebkayga gacanta gelinaya.
Aan dhinto waa kana, xanuun ma qabi.
Laakiin
Miigu nabe, miigu nabe, ma qabiye.
Laakiin ma rabti iyadina caawiyo. Haye.
Ee maba qabi xanuunka, miigu nabe, Daahir.
Fiiri.
Miigu nabe.
Fiiri, maadaama ay problemku haysto hooyo, anaa kaa biila ceeb miya?
Ii caawi.
Intaa rabtaan kaaga diraa bisha, ceeb miya?
Ani Daahir xanuunaan qabin, ha igu caawin, Ilaahay dartiisa ii caawi.
Waa kana, waa kana.
Xanuun qabin, ha igu
Ani problemka marka ay dhex gelinaysa Soomaali, ani marka Soomaali waa inacdeen, waa inacdeen Soomaali, ani waa inacdeen Habargidiray.
Ee
Macnaha buuqa ay u furaysa aniga howl aan wax oo buuqa aan maalin kasta gelinaysa, hebel caawi, sidaan samee, ii soo qoraysaye, waa inacdeen.
macsalaamo Soomaali. Depression ma igu caawin, depressionkii ma qabiye. Depression ma igu caawin.
Waa inacdeen qoftaani aniga sug, waa kana hadda boola dhiganaynaa. Gabadha waa ka qaldanta hadday tahay, ii taabta qosolka. Haddaan ka qaldana, haddaan ka saxanahayna ooyintii ii taabta. In ma yeelo dhib moogta maalin kasta lama qaadi karee. Waa kana fiiri.
Maxaa bool keenaya? Gool maxaa keenaya?
Ooyinta ii taabta haddaan ka saxana, hadday iga saxan tahana qosolka u taabta.
Gool maxaa keenaya?
Bool shacabka fiiri, dareenka shacabka fiiri walaal.
Ani depression ma qabi, yaan ku sheegayaa.
Lacagtiidaan ku siinayaa, fiiri, lacagtiidaan ku siinayaa, waxaygaan ku dhowya, hooyada aan kugu biilan ku dhowya caynay. Maxaan kuu sameeya adeer macaan?
Hooyaday biil maxaa u biila? Anaa biilanaya. Ani hadda dhibka le iga bixi, saasaa ku dhooya anigana. Dhibka hadda
Adeer macaan, waxayga aan ku siiyo qof ku dhahayso oo ku jecel, aan gabar kuu sameeyo shaqaale ah, aan ku leeyahay fiiri si naag madax shaqaalaha lagu sameeyo oo xaaladaada qiimayso oo kula socoto.
Ani hooyo shan ciyaala dhashaan ahay, hooyo shan ciyaala dhashaan ahay, Daahir Calasow. I am no depression ma qabi.
Ma hooyaa dhahaysaa way xanuunsan tahay oona ehel iyo qaraabo u joogin waddankan oo ciyaalkeediina ka maqan yihiin? Daahir, see wax u jiraan? Maada human ahayn? Maada Ilaahay ka cabsanaynin? Daahir, Ilaahay ka cabsi ma jiro?
Kuu jiraa.
Yarka ah iyo lacagta baabuurka iyo lacagta guriga intaas iga bixi. Gaarigana waa ku ordaa, looyarkana waa qabsanaa. Waxaa la dhahay gurigana waa deganaana, waa u hayaa ciyaalka. Marka sida ciyaalkayga uga soo ceshan lahaa aan kula dagaalamaa. Haddaa adika ilmahayga inay qadka mar walba ka baxaan aniga ma rabi. Inaa ilmahayga helaan rabaa, aan soo ceshto sharciyan, aan la dagaalo. Haddii Rooda naagta la dhahayo oo looyarkii hore Sam u tagtay oo iga fasaxday oo looyarkii kale hadda iga gashay, maxaa la dhahayay in naagtaana lala hadlo, la dhaho haddaada si waan waan dadkan loo dhex joogin, walaalo ka leexo, ka fariiso, iska daa gabadhan, looyarkii qabsataba ha u tegini. Ma fahmino yaa? Marka intaasaa rabaa. Sharcigana xaqdaraa layga galay, maarata, xaqdaraa laygu xiray, xaqdaraa ilmihii layga oo iiga qaatay. Reerkayga anoo dhaqanayo jecel ii imaa waaye, ilmihiina wuu iiga qaatay. Waa fahamta soo maaha? Asagaana diidan inaan reer ahaano oo idhahooyo waa nacay, asagaa dhahooyo. Asagaana ilmahaygina iga qaatay. Ilmahayga anaa keligay soo koriyey, wiilkayga anaa keligay soo koriyey, tarbi iyo adduun iyo wax kasto anaa u sameynaya. Asagoo caafimaadi karo oo caafimaadi lahaa, stresska iyo jaceylka asaga jecel aan ka fikerayo u caafimaadi waaye. Gabdhahayga keligay aani dhalay oo isbitaal keligay aan ku dhalay oo ii imaan waaye, kaali u diidanaa, uu baxay, uu aroos iska soo galay, uu soo laabtay, yaa uu maanta iga haystaa, ana aragtidooda uu ii diidan yahay, anoo waxaa u dhimay Ilaahay abuurana lahaan. Waa fahamta soo maaha? Afarteyda gabdhood iyo wiilkayga xaqdarrow ku qaaday Maxamed, anigana anoo jecel oo indhaca nafsi jecel oo iga galay. Waa fahamta soo maaha? Yaa waxaan rabaa inuu ciyaalkayga aan ka soo ceshto sharciyan, aan la dagaalamo, aan ka soo ceshto ciyaalkayga sharci soo maaha? Roodo sharci ay burburinayso ayadaaba Ilaahay qaban doonaaba. Intay maskiin ku foogan tahay ee maskiin mashquul ku tahay, sharciga ayaduu qaban doonaa, wuuna xiri doonaa insha Allah, sidii Ilaahay aan uga bartay. Ma fahmino? Ilaahay sida uma arkino, cadaaladiisa way la kulmi doontaa. Aniga ma xabaarayo, waxna ma dhahayo, mana caynayo. Marka cadaaladda Ilaahay aa sugayso ayadana. Fahamtee? Yaa aniga sharcigana Maxamed kula dagaala. Haddii aan Soomaalinimo noo dhex geli weyseen, ilmahaygana iiga soo qaadi weyseen, si sharciyana Maxamed kula dagaalamaa. Ee shaqadii ila iga fadhiisay, Rooda iga fadhiisisay, ee xiritaanka ee no contact order Muuse aqoonine, ee no contact order oo ku gooso dhacday, yaa ee maxaa la dhahay, iyo xiritaankii lee xiray, waxaasoo dhan waxaan rabaa in lee caawiyo oon dagaalamo. Saasaan u baahana.
Hadda lacagta nagala raba caawa meeqa waay?
Gaariga waad isla ogeen maho ani adi.
Gaarigan iga dhaafa, lacagta nagala raba meeqa waa noloshaada aad dhehaysid?
Lacagta 10,000 oo looyar u geeyo iyo 10,000 oo looyar u geeyo iyo 6,000 oo biilasha aan iskaga bixiyo. Fiiri, maxaa la dhahayay, 6,000 maxaa waaye? Ilaa January waa maxkamadeeda, bisha January waaye oo kayska intuu ka dhammaanayo, guriga ijaarkiisa iyo bil bil baabuurka inaan iskaga bixiyo iyo maxaa la dhahayay iyo maxaa la dhahayay iyo korontada iyo gaaska guriga. Adi biilasheyda waaye. Haddaan kuu xisaabiyana hal hal aan kuuga xisaabinaa.
Okay, sheegaan kuu hayaa marka.
15,000 waaye.
Aniga adiga aan heshiino marka.
Haye.
16,000 waa lagu siinaa.
Haye.
Adigana laba arrina naga aqbale oo noloshaada lagu hagaajinayo. Waxaan kuu process garaynaynaa, anaa ka shaqaynaya 2, 3 days, 4 days, qof kugu qoran oo adiga kaa warqabta yaa lagu samaynayaa.
Aniga waa isku filana, laakiin maxaa waaye wax layga warqabaayan qof caafimaad qabaa ah ifahansii.
Fiiri, $16,000 waa lagu siinaa.
Haye.
Aniga two conditions aan wataa. Kow, daawada oo stresska waa inaa qaadataa.
Depression.
Wax yar ii
Depression ku haya.
Gaarigaa aadaa, gaarigaa aadaa, sug wax yar u kaadi. Ani waa ogaa nafteyda, adiga igama warramtid, Maxamedna igama warramo. Maxamed waa baaster, waa maqnuud, waa sharmuud, mana idhihi karo waa xanuunsan tahay. Anoo shan cunug intaan u dhalay keligay soo koriye, ma igu dhihi karo way xanuunsan tahay. Adigana iguma dhihi kartid oo Holan joogo waa xanuunsan tahay, iguma dhihi kartid. Soomaalinimo iyo walaalnimo haddaa ii caawinaysid, ii caawi, iyo bini aadanimo. Ma fahanti soo maa? Ani qof xanuunsan miyii, aqligaa i qabsaday, aqligana ciduu ka qarsan yahaa ma laho. Daahir, 2 sano iyo baraan soomanahay, today aan kula hadlayo waa soomanahay. Ma fahmino? Xanuunkaasna subxaana watacaala asagoo ii keenin qofna kama yeelayo inuu igu dhaco. Ma fahmino? Daawadiisana aan qaato. Ani xanuunka ma qabi, laakiin midaa kuu sheegaa, ma rabtaa warqad dhakhtar uu soo cadeeyey inaan caafimaad qabo? Saddex dhakhtar ay soo cadeysay, ani aan u tagay, waana hubaa caafimaadkayga. Adinkaan igu qancinaya, dowladdaana ku qancinaya. Ma fahantay? Yaa anigu waa caafimaad qabaa, just dowladda meelay igu xirtay ciyaalka inaan ku arko oo kula igu supervisor gareynayo. Maxamedaana arrintaas seeti ka dambeeyey. Ani xanuun ma qabi, habeen ma xanuunsani, maalin ma haddaan banaankaas gabdho badanaa homeless eh, wiilalaa homeless eh. Ma fahmino? Haddaan banaankaas homelesska joogo oo Daahir Calasow ka mid noqdo, yaa rab adduunkanba waa maalmo, waana laga tagaa. Ma fahmino? Waa noqonaa, laakiin waxaan qabin ma yeelayo inaan noqdo, wallahi ma yeelayo.
Ani salaamu calaykum adeer. Adeer, annaga waxa aan ku daba joogno oon kula talinayna, jacayl aan kuu qabno, waa dhiiggeena yaa tahay. Waxa aan ka afood garaynayo oo aan anig kaala hadlayn, adeer, wax kale ma aha. Lacag bannaanka iskama taataalo, laakiin waxaan wax kasta u quurin waxaa weye inaad homeless naga noqon. Waxaan rabnaa boqorad qurux badan noo ahaato. Waxaan rabnaa, adeer macaan, inaad guulaysato oo cadowgaada aad ka guulaysato. So annaga dad waxaan nahay Expert, well expert aan nahay oo familiar ah oo arrintaas familiar u ah.
Daahir.
Waxaan rabnaa, adeer macaan, inaad guulaysato oo cadowgaada aad ka guulaysato oo naagaha ku cayha iyo nimanka waxa aad ka guulaysato oo nolol fiican iyo mustaqbal fiican aan kugu horseedno, oo horta marka hore adiga aan sida annaga aan rabno ay mataqan wax kugu dhammaadaan. Maxaa ka mid ah dadka dhan oo Soomaali depression wada haya, adiga kaligaa ma aha, daawadii wada qaataan depressionka. Waxaan rabnaa inaan gabar kuu samayno, dowladda aan ka soo diiwaangelino.
Daahir Calasow, Dhegeyso.
Ha.
Xanuunka ma qabiye, ma qabi. Anaabi soo cadeeyey, dhaqaatiir u tegey, maba qabiye. Ma xanuunaan qabinaa ii qore, Daahir? Ma xanuunooba Ilaah ii keenina ii qore? Ma nin xun oo aniga i furayaad oo iga tego naa kaleeta iga raacay ah xanuun dartiis ah iigu qoraysaa?
Okay.
Wuxuu dhahay.
Option kale, option kale, option kale, option kale. Anaa person lacag ku siinayo, Nairobi aan ku kaxay oo soo qoraan saaraa.
Aniga Nairobi qur-aanka inta oo Minneapolis oolin oo Nairobi aan u aadayo muxuu yahay, Daahir? Cadaalad darrada maa iga dhaaftay?
Eme waa soo cimilo bedeline, waa soo hawo bedeline, culamaa udiin waaweyn way kusoo qoraan saara, adeer macaan. Ee hadda wixii aan ku dhahno adiga seen kula shaqaynaa? Ilaa maalintaan ku bartay ilaa hadda wixii aan ku dhaho waa diidan tahaba. Si ana u shaqeeya waa waasha aniga.
Shan qofood oo maalmaha ugu maqan ay lacag lagu qaadanooyaa, SSI lagu qaadanooyaa, ISSI oo ku qaadanooyaa oo saacado ku qaadanooyaa, cidna u shaqaynoonin oo masaakiina oo meel fadhiyo, waxna baranoonin, oo subaxina autism center geeya oo galabtiina kasoo habeenkiina kasoo qaada, lacagtu ciyaalkana ku rabaa. Aniga wuxuu weji aan ka waayay Maxamed ciyaalkaas kama helayaan, Daahir. Ma fahante? Cadowga igu dhegan oo aqliga le iga fujiya. Aniga waxaan ahayn ha iga dhiginina. Africa maanta waxaa u aada male. Aniga two things ay igu xirta dowladda: inaan psychologist aan evaluationka aan keeno, inaan meesha ciyaalka ku arkayana ay wax dhibaato ah iga sheegin. Asagaana weliba taasay sameeyey. Ani wax xanuunna ma qabin, xanuunna Ilaahay ma ii keenin. Inaan wax barto, adduunka nolol ka samaysto, oon shaqaysto, oon businessyo yeesho, oon horumar yeesho aan diyaar u ahay. Dhibaatadaana Niciimo Joker iyo Roodo aa igeliyeen, isii dhibeen tan. Yaa kala xisaabtamaa Niciimo Joker saas Maalinteeda.
Nicimo Joker meesha ku caawin. Adeer fiir. Nicimo Joker meesha ku caawin.
Maysa caawin. No, wallahi alcadiim inay caawinin, inayna $20 ay igu caawiso, $20 inaan u geeyaan rabaa saacad kastii, second kasto waan ka fekeroyaa $20-ka Nicimo Joker ay siisay inaan dukaankeeda ugu dhex geeyo.
Oo lesh aawa lacagta ay kuu aruurisay ninka arrintii ku dhex jirta aawa?
Nothing ay iga caawiso ma jiro. Maxamed Daawuud ay u aruurisa lacagta. Anigaba caawinaad weydiistay, Maxamed Daawuud ay caawisay. Aniga may caawin Nicimo Joker. Roodana soo maaha no contact order inay shaqooyinkii security aan ka shaqaysanayay ee Minneapolis airport aan ka shaqaysanayay Waxaasoo dhan Roodaa waxay gelinaysa, iga soo saaraysa, ila wada dagaalamayay Soomaali o dhan, ninkaa iyo naagta aqliga ay leeyihiin si loo helo dartood, Maxamed iyo naagtiisa. Taa xaq miyaa, Daahir Calasow? Miyay qabataa? Naciimo Joker $20 iga caawisay, i caawiyaan kaa dalbaday $20. Waxaa kaloo igu caawisay booliisaan kugu caawaa ku xirahaa igu tiri dukaankaaga intaa kuugu imaad. $20-kaasaa qalbigeyga iyo maskaxdeyda ku jiro inaan kuu keeno. Inta kaloo ay ii geysatana maalinta qiyaama aan kaala xisaabtamo Ilaahay hortiisa. Taa bisle waa qalbigeyga, taasaa ku jirta. Waa midaas kow. Midda labaadaan ku sheega, Daar, adaa mar i caawiyey, mar labaad Soomaali caawinaad ii weydiiyey, mar saddexaad haddaa i caawinaysid, yaa walaale i caawi.
Bas. Wiil.
Ma fahmino, ma fahantay? Ani depression ma qabi, suicide-na ma ihi, ma fahantay? Yaa suicide ma ciyaalkeena dhibaato uma geysanin. Waxaanoo dhan wax aqli iga dhibaato aqli liigugu geysta waaye. Walaal, aqligu waa ogtahay dhibaataduu leeyahay. Haddaa i caawinayso, walaal Soomaaliyeedaa tahay, i caawi. Ummadaas Soomaaliyeed caawinaada ii weydii, ii caawi.
Gabadha Sambuuradda laga qurxiyo, maxay ka daawanaysaan?
Ani waa dagaalo.
Gabadha sambuuradda horta ha laga qurxiyo intaan sheekaysanayno. Gabadha sambuuradda ka qurxiya ayaa fiiri sheekoya inta ay daawanaysa ay gabadha sambuuradda ha laga qurxiyo. Gabadheenni weeye, caafimaad taam ah Ilaahay siinayaa, wax xaajada ay muraadkay leedahay Ilaah waa u sahlayaa.
Inaa caafimaadku baabuurkan tagaa, warqadda oo dhakhtarka ii qoray, Daari Calis shaashadan maanta soo saarayaaye, hal hal oo akri sug. Warqadda oo ani dhakhtarka ii soo qoray inaa ani psychologist evaluation soo maray oon caafimaadkaygana
Me and you iyo tiimka me and you, shaashadda qurxi saaxib, shaashadda ka qurxi gabadha, gabadheeni weeye.
leeyahay aqliguu leeyahay uu leeyahay way waalan tahay.
Tiimka shaashadda ka qurxiya.
No, ani ma waalo.
Xalaan raadinayna, xalaan raadinayna.
Ani ma xanuunsani, Ilaahayna markhaatiyuu ii yahay. Ilaahay subxaana watacaala ba ii keeninba xanuunka oo caafimaad ii keena. Daar Calisow, gaarigayga xataa waa u jeedaa shilaa la geliyey. Waa u jeedaa gaarigayga inuusan u burbursan yahay, ma u jeedaa? Yaa ma arkaysaa?
Ah.
Ma arkaysaa naagta xidigta ugu qoran tahay, xidigta Soomaaliya ugu qoran tahay aa wax igelisay. Markaa inta ka baxaay maana ogeen, inta layd aan maray xataa ma ogeen, anoo gaari ku dhacaan arkay. Waa dhibaato aqliga ii geystay, xidigta Soomaaliya dhibaatadaa ii geysatay. Laytigan xataa ma shaqeynayo, gaariga dhan saana u burbursan yahay, ma u jeedaa? Yaa aqligaas waa ciyaalkayga waxaan ku waayey. Aqligaas waay waxaa maxaa la dhahay jeel ku galay. Ma fahmino? Yaa mar kale waxa laygu xiri rabo waa aqliga. Yaa aqliga ma laysku inkiraa, Daari Calasow? Layskuma inkiraayo. Aqliga waa waxa liileeyahay waa waalan tahay. Soomaaliya duuba dadweynaha gaarsiiya, ummadda aqliga leh ha ii gurmadaan, ha ii soo baxaan, hana ii caawiyaan. Saasaa codsanaa.
Caqligaana ku wareera, caqliga waa ku wareera, baasha meel u qaadan la'a.
Wareere, runta maa la wareere, runta maa la wareere, runan kuu sheegoya, Daari Calasow. Haddaa i caawinayso runta igu caawi. Waxaa u dhimanayo waa been.
Waayo adeer, hal wiil horta Nairobi kuu kaxayna haydhe.
Fahmino. Nairobi ani Nairobi maxaa ka doonaa? Ani depressionna ima hayo, suicide-na ma ihi, xanuunna ma qabiye. Maxaa Nairobi ka doonaa? Dhibaato aqli ii geysataa ay haysato, been layga sheegay, gurigaygii lagu baabi'iyey, ilmahaygii lagu qaatay, laygu xiray. Anbu ku dhahooya, Daahir, dhibka i haysta meesha aan ka dhibaataysana ma iga caawisid, walaalkay? Subxaan Allah. Yaa warqadahan way badan yihiin.
Qoftaa Soomaalida maa caawinaysa, laakiin Habar Gidir talka Hawiye diyaar ma u yihiin gabadhan in la caawiyo? Ma run bay naga tahay mise war cidlaha iska wadnaayo balaqbalaq? Okay, waayahay, qosolka diyaar baan u nahay as a community Soomaali oo dhan iyo Habar Gidirba inaan caawino qosolka weeye. Haddaad u aragtaa in la caawiyo, qosolka taabta. Waxaa la rabaa serious inaad tahay. Qoftaas serious weeye. Anaa bixin karaa inta maanta laygu xukumo, laakiin Soomaali waxay gabadhan wada caawinaysaa markay Habargidir ay diyaar u tahay inay caawiso gabadhooda. Soomaalida oo dhanna diyaar waay, laakiin gabadha dhiirigelinteeda, moralkeeda, wixeedii o dhan hoosaa u dhigteen. Ilahay aan ka baqno. Dadka waa la dhiirigeliyaa, dadka waa la garab qabtaa, dadka adduunka wax lagu yahay waxbaa la istaraa. Xoogaa doqonnimaa idinka muuqata aanan cidda lagu aqoon jirin. Ma aqaano wax idinka qaldan. Inay gabadha intaas mehanoodo maba ahaynba. 10,000 oo beelaa ku taagan intaa warqadda keeni karaa. 10,000 aa ku taagan beel ah.
Oo, waa leexiraana baadiye waaye.
10,000 hadday bixi weyso waa la xiraa, ha ku qoran warqadda oo beelkaas anima aqaan wuxuu yahay.
Haye. Haye, damiin miyaa beelka? Haye, sabuuradda gabadha ka qurxiya. Baloo shaqshaqaya hadday iga yeelisay. Sabuuradda gabadha ka qurxiya. Gabadha sabuuradda ha laga qurxiyo, talow iyo qaraaboy, gabadha sabuuradda ha laga qurxiyo. Waxay loofloofki iyo ubax ubax iyo xitaa ma u qurtaan gabadhiin. Haye, markaas waxaa iska dhigaysiin laa ilaaha illa Allah. Gabadha, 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 gabadha. Waaya, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa Daahir. Warqadaanaan ka fujinaa geedkan si aan kuu tusiyo, sugiya. Mise waa kuu soo diraa, luuqa kuugu soo diraa?
Luuqa igu soo dar, luuqa, luuqa.